Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay sharciyada uu saxiixay uu ka mid yahay sharciga nabad sugidda qaranka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u saxiixay ilaa saddex sharci oo kasoo gudbay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa lagu soo bandhigay saxiixa sharciyadaasi oo hadda kusoo baxay faafinta rasmiga kadib ansixinta madaxweynaha. Sharciyada madaxweynaha uu saxiixay ayaa kala ahaa sharciga cunaqabateynta maaliyadda ee cayiman, sharciga hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, iyo sharciga korontada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharci waliba iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay, isagoo sheegay in sharciga NISA uu yahay kii ugu horreeyay la dhaqangeliyo.
Sharciga sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo aanan jirin sharci dhisan oo hay-addu ay ku dhisan tahay muddo dheerna la wada dhowrayay, dhowr iyo 50 sano kadib maanta in la dhaqangeliyey oo uu jiro wax weyn weeye. Waa tallaabo horey loo qaaday oo aada iyo aada muhiim u ah. Sharciga korontada ayaa kamid a isagana, oo sidoo kale isagana la sugaya muddo dheer oo ay ku xiran tahay horumarka dalka u gaaraya iyo baahida loo qabo, iyo sharcigii kale ee cunaqabataynta xadidan ee maaliyadda oo loogu talagalay argagixisada iyo dadka lacagaha sida xun ugu dhaqma iyo khalkhalka amni iyo dhaqaalaha dalka dadka khatarta ku haya in uu xadido wax ku dheelkooda in lagu xadido loogu talagalay. Saddex sharciyo aada iyo aada muhiim ah. Waxaan rabaa dib ayaanan kasoo sheegi doonaa lana soo baahin doonaa, laakiin shaqo aada iyo aada u fiican ayaa xukuumadda iyo baarlamaankaba ay qabteen sanadkan oo ay dedejiyeen shuruuc badan oo shuruudo badan oo nagu xirnaay markay noqoto xagga deyn cafinta iyo hadday noqoto hay-adaheena muxuu ahay u baahan inay hore u dhaqaaqaan sharciyadii ay ku shaqeyn lahay dhaqaaqi lahaayeenna waa ugu hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego dalkani dowladdiisa dowlad sharciyadda ku salaysan oo tallaab kasto ay qaadayso, hadday horumar tahay, hadday amni tahay, hadday siyaasad tahay, dhammaanba ku salaysan sharciyo. Waa sababtaa sababta aan wadaxaajoodka iyo aan ugu jirnahay arrimaha dib u eegista dastuurka qaranka oo aan rabno dalku dal dastuur leh, sharciyadiisii dastuurkaa ka farcamayo dhanna ay u dhammaystiran yihiin, oo dal casri ah oo qawaaniintu sarreyso inuu noqdo ayaan rabnaa. Dadaalkaasi aad iyo aad ayaa hay-adaha dowladdu ay u muujiyeen, waataan hadda ku ammaanayo fulinta iyo sharci dejinta intaba. Saddexdan sharci waa horudhac, kuwo badan oo kalena waa soo socdaan.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.